Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Maxaa ka cusub baraha bulshada waqtigan xaadirka ah ayaanu ka hadli doonaa, iyo maxaa ah in la sameeyo waqtiga aad joogtaan guryaha. Waxaanu aaminsannahay intiina badan inta ku xidhan channelka Nolosha Maanta in aad ku sugan tihiin bando. Haddii aanad ku sugnayna, waqtiyada soo socda inayna soo gaari doonto. Waxaa mar walba muhiim ah in la sameeyo dhaqdhaqaaq la sameeyo, waayo intaas oo maalmood laguma jiri karo inuu qofku gurigiisa uu ku ekaado. Waxaa kaloo habboon in aad samayso farsamo ama sidii aad uga bixi lahayd waqtigan dheer eed guriga keliga aad joogto. Waa inaad heshaa waxaad barato, xirfad cusub ood barato, koorsooyin aad layn aad la socoto ood wax kayin ka faa'iido. Waqti muhima ayaad haysataa, waqtigaasi markaa kayin ka faa'iidaysta. Ha barta Qur-aanka, xadiisyada barta, waxyaaba aad markii hore waqti u weydeen ayaad iminka waqti u heli kartaan. Sidaa awgeed waxaa kaloo loo baahan yahay inuu jirhkaagu uu shaqeeyo, biyo badan inaad cabtaan, inaad qof qof aad bannaanka ugu baxdaan ood hawada soo qaadataan. Iska ilaaliya inaad xeerasha jebisaan oo wixii ka badan laba qof oo kale, wadamada qaarkood wixii ka badan lama ogolo. Waxaa laga yaabaa in ganaax aad u badan qofka la saaro oo aanaad kasoo kabanaynin. Wadamada qaarkood ood Afrika aad joogtaan oo ay Kenya ka mid tahayna, in dadka la gacmo saaro oo caadiba loo qaraaca ayaa dhici karta haddii uu xeerkii markaasi jebiyey ee qawaaniintii lasoo waxeeyey. Daawada, adduunka oo dhan wuxuu ku sugan yahay khalkhal iyo wareer buu ku sugan yahay. Qofna run ahaantii muu filayn tan oo kale inay dhacayso. Wadanka Maraykanka waqtigan xaadirkeen ila hadlayno wuxuu gaadhay ilaa iyo 100,000 oo qof ayuu gaadhay. Dhimashadu waxa weeyaan siyaado. Talyaaniga lix wuxuu marayaa, maxaan ku dhahdaa, 80 iyo, maxaan ku dhahdaa, 60,000 iyo qadaadic buu kor usii marayaa. Faransiiska, Jarmalka 50,000 buu sii marayaa iyo dheeraad. Ingiriisku labadii maalmood ee u dambeysay 14,000 oo qof baa booday oo uu gaadhay, ilaa 755 ayaa dhimatay. Waxa weeye markaas waxa weeyaan in maxaan ku idhahdaa adduunka o dhan khalkhal ay ka muuqato way nii jeedaa, laakiin inaku maadaama aan muslim lahayn waa inaad mar walbaan helo sidii saxda ahayd een maxaan ku dhaha waxaan aan inagu dhaafi lahaa, inakii oo Alle isku xidhayna iyo inakii oo mar walba foojignaan samaynayna moogta, waayo mar walba is-ilaalintu isdaweynta way ka fiican tahay. Taasaan mar walba in leenahay. Waxaad markaa ku dadaashaan dhinaca nadaafadda oo ah inaad gacmihiina dhaqdaan sida inta ugu badan eed karsaan inaad dhaqdaan, markaad bannaanka u baxdaan inaad wejigiina, indhaha iyo afkaba aad ka ilaalisaan. Waxaa aadka loogu kala qaadaya waxa weeyaan gacanqaadka, hindhisida, in la isku qufaco. Waxaa dhici karta in qofku meel uu ku qufacay ama uu ku hindhisoo kale inaad gasho, waayo hawada ayay kusii jiraysaa hindhisadu, maxaan ku dhahay, in muddo ah ood u gali kartaa. Siyaabo badanoo markaa lagu qaaday ayaa daawada in jirta. Marka inaad taana markaasi aad ka foojignaataan. Haddii warbixinadu markaasi mar walba aad u baahan tihiin, waxaad si joogta aad ugala socon kartaan Facebookayga Xasan Kurani, oon kola updateyadii kolba wixii cusub aan soo dhigayo. Warbixinada intooda badan English bay ku qoran yihiin, hase ahaatee haddana wixii Soomaaliya aan karno ayaan soo dhigaynaa mar walba. Waa laga bixi doonaa xaaladan adag ee lagu jiro ee adduunka o dhan uu kala xidhxidhmayo, wax walba qaali buu noqonaya, cuntooyinkaa yaraanaya, isku socodkaa yaraanaya, dhaqaalibaa hoos u yaraanaya. Welina waxay dadkii ku wareersan yihiin inay helaan, maxaan ku dhaha, sidii hawshan ay uga bixinaan. Weli waqtigan xaadirkan joogno wax dawo ah looma helin oo markaasi la yidhahdo dawadaas aad daweynayso approved ah oo la isku raacay ma jirto. Meelaad joogtaanba waxaan ii rajaynayaa nabadqab iyo inaad ku waartaan markaa caafimaad ayaan ii rajaynaya ummadda Soomaaliyeed. Bye.